Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Maanta waxay ahayd Isniin, waa habeennimo Isniina oo Talaada ay soo gelayso, taariikhduna waa 15-ka Sebtembar sanadka 2025. Caawa barnaamijka waxaan idinkugu hayaa wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay, bayaan dheer oo kasoo baxay shirkii ay lahaayeen madaxda dalalka Islaamka iyo kuwa Carabta ee ka socday magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Bayaankaas oo aan soo turjumay ayaan idinla wadaagi doonaa, idinkuna bal fakari aragti sidaa u aragtaan ayaad ka bixin doontaan. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan kusoo gudbin doonaa dowladda Qatar oo soo dhaweysay bayaanka soo baxay, Netanyahu oo jawaab ka bixiyey wixii soo baxay. Haddaba sida ay wax u dhaceen ayaynu barnaamijkeenna caawa ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirnana warar cusub hadday soo kordhaan
kala duwan.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa shir madaxeedkii maanta hawshiisa aan la soconnay oo barnaamijyadeydii subaxnimo iyo kii galabnimo aan uga hadlayay ayaa lasoo gabagabeeyey. Warmurtiyeed dheer ayaa soo baxay, dhowr qodob ayuu ka koobnaa warmurtiyeedka. Marka siduu u qornaa ayaan idiin soo turjumay, waan akhrin doonaa, kadibna wixii laga yiri ayaan ku dari doonaa. Adinkuna bal wixii ka soo baxay iyo wixii laga filayay inay isku mid yihiin ayaad idinkuna ka hadli doontaan. Haddaba marka ugu horeyso, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay shir madaxeedkii Dooxa ayaa ku baaqay in dib loo eego cilaaqaadka diblomaasiyadeed iyo midka dhaqaale ee lala leeyahay Israa'iil. Haddaba warbixintu way sii socotay oo markaa ku saabsan warmurtiyeedka. Waxaa la leeyahay warmurtiyeedkii ugu dambeeyey ee shirka Carabta iyo Islaamka ee lagu qabtay maanta magaalada Dooxa ayaa fiidnimadii lasoo saaray, iyadoo warmurtiyeedka lagu cambaareeyey gardarrada arxandarrada ah ee Israa'iil ay ku qaaday Qatar, iyadoo markaa loo arko inay arrinkaas uu wiiqayo rajada nabadeed ee gobolka. Waxaa sidoo kale si kulul uu shirku u cambaareeyey weerarka ay ku tilmaameen inuu ahaa mid fulaynimo ah, sharci darro ah, ay Israa'iil ku qaaday dowladda Qatar, iyadoo shirku uu muujiyey in loo baahan yahay midnimo buuxda oo markaa ay la garab taagan yihiin Dooxa. Waxay ku nuuxnuuxsadeen ama ay ku sheegeen warmurtiyeedkooda madaxda dalalka Islaamka in weerarka lagu qaaday Qatar uu ahaa weerar lala beegsaday meel looga shaqaynayay dadaallo dhexdhexaadin ah, waxayna taasi wiiqday oo ay wiiqaysaa geedi socodkii nabadda ee ay Qatar hormuudka ka ahayd ee ay ka shaqaynaysay. Waxay sidoo kale sheegeen shirka, iyagoo markaa sheegay inay diideen oo si qayaxan ay uga hor yimaanayaan isku day kasta oo ay marmarsiiyo ka dhigan karaan Israa'iiliyiinta si ay ugu gardaroodaan dalalka, gaar ahaan magaalada Dooxa weerarkii ay kusoo qaadeen. Bayaanka madaxda dalalka Islaamka ayaa sheegay inay taageera u hayaan dadaalada dhexdhexaadinta ay wadaan Qatar iyo Masar, kaasoo lagu doonayo in xabad joojin iyo nabad looga dhaliyo marinka Gaza. Waxay sidoo kale shirku uu xaqiijiyey inay kasoo horjeedaan qorshaha Israa'iil ay ku doonayso in gobolka ay kusoo rogto meel markaa dhibaato ay ka jirta, waxayna cambaareeyeen isku day kasta oo Israa'iil ay ku doonayso inay ku barakiciso dadka Falastiiniyiinta ah, iyadoo marmarsiyo kasta u yeelaysa. Wuxuu sidoo kale shirku ka digay cawaaqibka ka dhalan kara go-aan kasta oo ay Israa'iil ku doonayso inay markaasi ku qaadato dhul cusub oo ay Falastiiniyiintu leeyihiin. Bayaanka ayaa lagu sheegay in gardarrada Israa'iil ay ku hayso Qatar oo ay weheliyaan dembiyada socda ee isugu jira xasuuqa iyo isirsifaynta, go'doominta, taasna ay wiiqayaan fursadaha nabadeed ee gobolka. Bayaankan madaxda dowladaha Islaamka ayaa waxaa la sheegay in markaa sidoo kale uu diiday iskudayga.
Loogu marmarsiyoonayo in Israa'iil ay weerarto wadamada ay Qatar ka mid ka tahay. Bayaanka ayaa si cad u diiday isku dayga lagu doonayo in lagu caddeeyo gardarrada Israa'iil iyadoo markaa marmarsiyo loo yeelayo. Bayaanka waxa uu soo dhoweeyey aragtida wadajirka ah in markaa dowladaha Islaamku ay samaystaan amni iyo iskaashi gobolka ah, iyadoo xoogga lagu saarayo muhiimadda ay leedahay amniga wadajirka ah, soo afjaridda gumaysiga saameynta ku yeeshay Falastiiniyiinta iyo guud ahaan gobolka Bariga Dhexe. Bayaanka waxa uu intaa ku daray baahida loo qabo in laga hortago lagana hortago qorshaha Israa'iil ay ku doonayso inay kusoo rogto gobolka dhibaatooyin iyo khataro cusub. Bayaanka ayaa loogu baaqay dhammaan dowladaha caalamka inay qaadaan dhammaan tallaabooyinka suurtagalka ah ee sharciga iyo wax ku oolka ah si ay uga hortagaan Israa'iil inay sii wado falalka ka dhanka ah dadka reer Falastiin, oo ay ku jiraan taageeridda markaasi in lala xisaabtamo Israa'iil. Bayaanka ugu dambeeya ayaa sidoo kale lagu cambaareeyey siyaasadaha Israa'iil ee sababay masiibada bani aadamnimo ee ka jirta Gaza, kaasoo dadkii la gaajaysiiyey. Beesha caalamka ayay ugu baaqeen madaxda dowladaha Islaamka inay markaasi la qaataan tallaabo deg deg ah oo lagu joojinayo weerarada soo noqnoqday ee Israa'iil ay ku hayso dalalka gobolka, iyagoo ka digay cawaaqibka cusub ee ka dhalan kara gardarrada joogtada ah ee Israa'iil ee ka dhanka ah Qatar iyo Gaza, iyo sidoo kale xadgudubyada ka socda Daanta Galbeed, Suuriya, Lubnaan iyo Iiraan. Hogaamiyaasha ayaa sidoo kale caddeeyey in si buuxda ay u taageersan yihiin dadaalada Qatar iyo Masar ay wadaan. Bayaanka ayaa lagu sheegay muhiimadda ay leedahay amniga wadajirka ah iyo masiirka ay wadaagaan dalalka Carabta iyo Islaamka, iyadoo lagu sheegay baahida loo qabo in laga hortago isku day kasta oo Israa'iil ay ku doonayso inay kusoo rogto xaqiiqa cusub gobolka si ay markaa u hirgeliso fikradaheeda cusub ee gobolka ee isballaarinta. Waxay sidoo kale cambaareeyeen siyaasadaha Israa'iil ee sababay in markaa dhibaatooyin ay ka geystaan dhulka Falastiiniyiinta. Bayaanka ayaa loogu baaqay dalalka xubnaha ka ah Ururka Islaamka inay dib u eegis ku sameeyaan ku dhaqanka xubinnimada Israa'iil ee Qaramada Midoobay iyo axdigeeda, in la isku duwo dadaallo lagu joojinayo xubinnimada Israa'iil Qaramada Midoobay. Hogaamiyaasha ayaa soo dhoweeyey go-aanka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ee bayaanka New York ee markaa xalka labada dowladood lagu doonayo Bariga Dhexe in looga dhaliyo, iyagoo sidoo kale bogaadin u diray dadaalada ay Boqortooyada Sacuudiga iyo Jamhuuriyadda Faransiisku ku bixinayaan in markaa lagu dhawaaqo dowlad Falastiin oo markaa la aqoonsado. Gabagabadii, shirku wuxuu ku baaqay in la qaato tallaabooyin lagu taageerayo dhaqangelinta markaa ku saabsan hawshan. Waxaa xusid mudan in markaa wadamada Islaamka madaxdoodu ay sheegeen inaan la aqbali karin inay soo noqnoqdaan weerarada Israa'iil. Waaya, marka bayaanku wuxuu ahaa bayaan dheer. Dadka falanqeeyayaashu waxay leeyihin markii si loo fiiriyo qodobadii miiska saarnaa, waa lagu soo hadal qaaday in cilaaqada loo jiro, in ganacsiga loo jiro oo markaa waxaasoo dhan la sameeyo. Waxaa sidoo kale lasoo hadal qaaday qodobkii kale ahaa in amni iyo iskaashi wadajira dowladuhu ay samaystaan. Kaasna waa laysku waafaqay. Laakiin marka waxaa loo saarayaa guddi, hawsha waa laga shaqaynayaa, waxaasu marka iyagaaba waqti qaadanaya. Marka arrinkaasu markuu sidaa u dhacay, dowladda Qatar waray soo saartay. Bayaanka markuu soo baxay kadib warkay soo saartay haddaan idinla wadaago. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar ayaa waxay ka hadashay shirka Dooxa Shir madaxeedkii Dooxa, kaasoo ay sheegtay inuu ahaa mid taariikhi ah oo muujinaya midnimada Carabta iyo Islaamka. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar, Maajid Al Ansaari, ayaa ku tilmaamay bayaanka ama warmurtiyeedka ka soo baxay shir madaxeedkaasi inuu ahaa mid aada u wanaagsan oo diidaya gardarrada aan marmarsiyada lahayn ee ay markaa Israa'iil ay kula kacayso dowladaha Carabta, gaar ahaan weerarkii ay ku qaaday Dooxa. Waay marka Qatar waxay u muuqataa warka ay soo saartay inay warmurtiyeedka ku qanacsan tahay sidii ay rabtay loo dhigay, laakiin in laga dhabeeyo ay u baahan tahay. Dowladuhu wixii ay ku heshiiyeen in la dhaqangeliyo, la socodsiiyo, safiirada iyo cilaaqaadka iyo waxa kan loo jaro, in maaragtay dhaqaalaha laga jaro, waxaasoo dhan. Marka dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin shirkan culays fara badan oo Israa'iil ku noqonaa, dowladaha waxa kan ka dhabayn doona way badnaan doonaan, Israa'iil culays badan ay u arki doontaa. Taas marka waxaa daliil u ay leeyihiin markiiba oo bayaanku soo baxay waxaa soo Netanyahu. Marka waxaa leeyahay wuxuu weerar ku qaaday Qatar, weerar afka ah ayuu Qatar ku qaaday. Haddaba muxuu ku weeraray? Muxuu ka sheegay Qatar? Haddaba aan iditusoo telefishinka la yidhaahdo Sky News ayaa wuxuu qoray, wuxuu weeraray ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ee dowladda Qatar, isagoo leh waxay hogaaminaysaa Qatar dadaallo ay markaasi dhowr dowladood ay ku doonayaan inay cunaqabateyn ku saaraan Talaabiib. Haddaba joornaalka la yidhaahdo Jerusalem Post ee waddanka Israa'iil ka soo baxa ayaa wuxuu sheegay iyadoo shirka markuu dhammaaday wadamada Carabta iyo Islaamka ee deg dega ah ee Dooxa ka dhacay in markaa Netanyahu uu markaa u arkay shirkaa inay khatar kusoo socota ay tahay. Marka wuu dareensan yahaa leeyahay Netanyahu, muujeedaa shirku inuu culuslaa, wax badan ay ka dhalan karaan. Marka weerarka Qatar keliya kuma qaadin, wuxuu xataa weeraray Chineeska. Uu leeyahay dacaayadaha iyo xisaarka ama go-doominta la damacsan yahay Israa'iil in la saaro way ka wada shaqaynayaan. Shiineeska laftirkiisu waxaa lagu xaglinayaa dhankan dowladaha Islaamka. Marka ninkaa marka Netanyahu ah wuxuu rabo iska sheegay, laakiin wuxuu yidhi annaga Maraykanaa nala socdo, yidhi cid wax naga cuni karta male. Laakiin wuu dareensan yahay in Qatar ay rabto inay si cilmiyeysan u go-doomiso Israa'iil, tabar ay kaga aarsato ay kula dagaasho male. Laakiin Qadariyiintu waa rag caqli badanoo waxaa leeyahay markay ka bilaabaan Islaamka iyo Carabta in la go-doomiyo, haddana dowladaha nabadda jecel ay isu yeeri doontaa, haddana waa la go-doominaya. Ninka marka wuu dareensan yahay. Marka wuxuu leeyahay sheekadan Qatar iyo Shiineesaa gadaal ka taagan oo nagu wada u leeyahay. Marka sheeko waalana halkaa ka socota. Barnaamijkayga caawana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Bal adinkana maxaa idinkaga baxay war murtiyeedka? Noo soo qora, like gareeya oo share gareeya. Haddaa cusub tahayna subscribe. Nabadgelyo.